Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran.
Hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Halkan waa idaacadda Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada qodobada wararkeena maantana waxaa ugu dooran.
Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo si adag uga hadlay dhacdadii ka dhacday deegaanka Ceel Baraf ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Maamulka Hirshabelle oo shaqo joojin ku sameeyey gudoomiyihii deegaanka Ceel Baraf xilli Muqdisho loo qaaday odayaal dhaqan iyo gudoomiyaha degmadaasi.
Dowladda Soomaaliya oo Itoobiya ka reebtay howlgalka cusub ee Soomaaliya.
Faahfaahinno ka soo baxaya nin xaaskiisa oo shan carruur ah u haysa ku dilay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir.
Guddoonka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo ka warbixiyey waxyaabihii ugu horreeyay ee u qabsoomay guddiga.
Golaha ammaanka Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa oo ku dhawaaqay in Itoobiya laga saaray howlgalka cusub ee dalka iyo ciidamadii bedel lahaa oo lagu dhawaaqay.
Dibaddana waxaad ku maqli doontaan.
Xubno ka mid ah qoyska madaxweynihii laga eriyay dalka Syria oo lagu arkay Dubai.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa 18-ka bisha 12aad sanada 2024. Cabdiqani Cusubla ayaa farsameynaya, Sahre Yaasiinna way soo jeedinayeen. Ay kusoo dhawaada qodobadaad hore u maqasheen oo intaa ka faahfaahsan.
Haddii aynu ku bilaawno sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, odayaal dhaqan oo ku shiray Beledweyne ayaa go'aan ka soo saaray askartii lagu dilay deegaanka Ceelbaraf nawaaxigiisa oo gobolka Shabeellada Dhexe ah. Dhaqane Khaliif Cabdi.
Odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle oo kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne, ayaa waxa ay baaq u direen dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoona sheegay inay jawaab cad ka sugayaan oo ku aadan askartii ka tirsaneed ciidanka xoogga dalka ee sida arxandarrada loogu laayay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoona sheegay in aan la aasi doonin meydkan ilaa ay cadaalad ka helaan askartan lagu laayay sida arxandarrada ah. Dhinaca kale, waxa ay baaq u direen siyaasiyiinta beesha Xawaadle ku matashay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoona sheegay inay shir degdeg ah ugu yimaadaan magaala madaxda Beledweyne, isla markaana aan la duugi doonin ilaa ay iyagu yimaadaan. Waa kuwan odayaasha oo ka hadlay arrintaasi.
Marka hore halkan waxaan ka salaamaynaa dhammaan Soomaali weyn, intii ka dhiidhinaysay, intii ka xanuunsatay, intii ka samaynaysa baroordiiqda dadkii lagu laayay oo sida foosha xun loogu laayay deegaanka Ceelbaraf, taasoo aan lagu aqoon Soomaalida. Waxaan halkan kala hadlaynaa dowladda federaalka, khaasatan wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada iyo dhammaan ciddii qusayso. Waxaan u sheegaynaa in maanta halkan ay ku kulansan tahay bahweynta beesha Xawaadle ee gobolka Hiiraan.
Beeshaasoo cabasho badan iyo tabasho badan hore u qabtay, beeshaasoo tabasho badan hore u qabtay oo waxyeello badan hadda la soo joojiyo, waa in cadaaladda la helo. Haddaan intaas la helin, qabiilkaani waa tashan doonaa, go'aanna waa qaadan doonaa. Waxaa intaas aan ku daraynaa, masaajaan diraynaa qolada ku matasha beeshaan dowladda federaalka, ha yimaadiina gobolka Hiiraan. Haddii ay rajo ka leeyihiin beeshaan inay ku sii naalooto inay ka mid yihiin dowladda federaalka.
Nahay odayaasha Xawaadle ee waxgaradka ee gobolka Hiiraan, waxaan baaq u jeedinaynaa dhacdadii foosha xumeed oo 10 dhacdo ugu dambayso ka dhaxaas oo laga jeediye meesha Buulo Barde oo Jalaaq laga jeediyo 24-ka saac oo Aboori laga jeediyey. Aan dhammaan Xawaadle meel walba oo jooga dalka hadday tahay iyo hadday dibad tahay kaasaan qaadanay. Annaguna hadda waxaan ka hadlahaynaa xarunta gobolka Hiiraan ugu weyn waa degmada Beledweynaan ka hadlahaynaa. Waxaan kaloo kuntaas ku dara wiilasha Xawaadle oo mas'uuliyiinta oo siyaasadda ku matala gobolka Hiiraan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahaa ee isteeladii shanta Soomaaliyeed watay oo lagu xasuuqay soonaha Ceelbaraf. Ragga xasuuqay ciidan ma ahayn, gardarray ku dileen, dulanay ku dileen. 11 dhacdoo kalaa ka horreysay oo lagu sameynaya beeshaan ayada ah ciidamadooda. Intaasoo dhacda Xawaadle waa ka aamusay, garasho wayna kama ahayn, aqli xumana kama ahayn, laakiin waxay ahayd warbalukaadiya. Maanta Xawaadle weyne wuxuu isugu yimid goobtan waa caasimaddii gobolka Hiiraan, annagoo ka hadlayno dhacdadii foosha xumayd 26-kii bishan, maantana bishu ay tahay 28, 2 maalmoodaa ka soo wareegtay. 24-kii saac oo ay qabteen odayaashii dhaqanka ee Tardo, Moqokori, Maxaa.
Watahay Dhaqane aad buu u mahadsan yahay. Maamulka Hirshabeelle ayaa shaqadii ka joojiyey, Muqdishona u diray gudoomiyihii degmada Ceelbaraf iyo odayaal dhaqan. Cabdiraxmaan Axmed Maaskare ayaa dhammaystiray warkan.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore ayaa maanta shaqo joojin ku sameeyay gudoomiyihii deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe Yuusuf Xasan Xurshow. Wareegta ka soo baxday wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in shaqo ka joojinta gudoomiyaha ay daba socoto dhacdadii markaasi ka dhacday deegaanka Ceelbaraf ee lagu laayay askarta. Sidoo kale Wasiir Daahir oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in gudoomiyaha baaritaan lagu sameyn doono maadaama uu jiro shaki la xiriiro kiiskii dilka ahaa ee ka dhacay deegaanadaasi.
Dadkii dhibkaas dowladda u geystay, dowladda federaalka aada u dhibaateeyey, dowladda Hirshabeelle intaba sumcad xumadaas iyo nasiib daradaas keenay, dadkaas oo mujaahidiinta ah oo ma taqaannaa ciidamada qalabka sida ahayna meeshaas naftooda ku dhibaateeyey. Waxaan rabnaa inaan sharciga hor keenno saacadaha soo socda insha Allah. Waxaa la rabaa in aan laga warsugo ciidamada amniga iyo maxkamaduhu markay wax soo bandhigaan, shaqadii socota insha Allah. Ciidamada qalabka sida qeybada kala duwan, kuwa Hirshabeelle iyo kuwa dowladda federaalka, nabadsuguddii militariga ku sugan, saraakiisha ciidamada kala duwana ku sugan, waxaa kaloo ku sugan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Degmada Ceelbaraf waxaa shaqaa ka socota in waxaa la doonaya lasoo qabto dambiilayaashii dilay ciidanka qaranka. Baaqayga ugu dambeeyana dadka waxaan rabaa inay isdejiyaan labada dhinacba, dadka shacabka oo isdejiyaan, dadkii dhibaatadu gaartay eheladoodiina waxaan si adag uga codsanaa inay dowladda waqti siiyaan, ay ka warsugaan, shaqa adag ayaa socoto. Saacadaha soo socdana wax oo ay ku qancaan lasoo bandhigi doonaa insha Allah. Laakiin waxaan rabaa inay baaqaas ay dhegeystaan, isdejiyaan, ay nagana warsugaan insha Allah. Nidaamka dowladdana waqti siiyaan. Qabiilnimo waxba kuma suurtagelayaan, qabiilnimo sharci ma noqon karto. Dee qabiilnimo ayagaa wax ku dilay, in ayaguna ayna ka jawaabin ay dowladda waqti siiyaan aan ka codsana insha Allah.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore. Diyaarad gaar ah ayay dowladda Soomaaliya deegaanka Ceelbaraf ama degmada Ceelbaraf ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe waxay uga qaaday guddoomiyihii degmadaasi oo shaqo joojin maanta lagu sameeyey. Sidoo kale odayaal dhaqameed ayaa ku jiro dadka halkaas laga qaaday. Waxaa lagu eedeynayaa in ay fududay waayeen soo qabashada dadkii ka dambeeyey falkii askarta lagu dilay ee ka dhacay halkaas. Waxaa ku sugan taliyaha booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle Xasan Dhicisow Xasan, saraakiil kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwo kale oo ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Muqdisho markan. Allah u naxariistay, waxaa hoygeeda lagu dhex dilay haweeney lagu magacaabi jiray Fawsiyo Cabdi Xaashi Shirwac Oo ninkeedii uu ku dilay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa la sheegay in markaasi ay ahayd hooyo haysta shan caruur ah, waxaana falka lagu dilay ka dambeeyey ninkeeda oo ciidanka ammaanka ayaa isaguna gacanta ku dhigay, oo haatan waxaa lagu hayaa laanta dambi baarista CID da ee magaalada caasimadda ee Muqdisho si wax badan looga ogaado sababaha ka dambeeyay dilka ninkan uu kula kacay xaaskiisii. Dadka deriska la ahaa qoyskan ayaa dhacdada markay dhacday kadib warbaahintu ay booqatay gurigooda, waxaana ay ka warbixinayaan ishooda waxay qabanaysay.
Xaafaddan waxaa ka dhacay arrin la yaab leh. Cid oo daala ku ran yahay deganayd baa odaygeeda wuxuu sameeyey islaantiisii buu ma taqaannaa nafta dhaafiyey, madaxuu macnaha uu bireeyey. Marka gabadhii hadda meydkeedii waa la qaaday, CID daa la geeyey. Asagiina ma taqaannaa mana cararin, meelna ma aadin. Wuxuu sameeyey markii arrintii la ogaaday buu wuxuu yidhi gabadhii meydkeeda qolkaana ku jiraa. Marka arrintaasaa dhacday, waa arrin xanuun badan. Insha Allahu tacala hadda ka horna mid waa mid hore dhacday oo ma taqaannaa ay ahayd tii dabka, tanna waa tii labaad, tanaa weliba sii xanuun badan. Marka haa, carruur way lahayd, shan carruur way lahayd. Gabadha magacii Foosiya lahay aan u filayaa. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay ha u naxariisto gabadhaas. Insha Allahu tacaala ilmahaasna waxa waaye way noolaanayaan. Kolleyta asagana waxa waaye hadda ciidamada ammaanka gacanta ku haya in waxaa laga yaabaa in madaxa loogu jira laga yaabaa, waxaa laga yaabaa inuu ama daraag cabsa uu macnaha soo isticmaala laga yaabaa, wax walbaa dhici karaa. Ani ismalihi macnaha qof caadi ah waxaa samayn karaa. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay ha u naxariisto walaasheen. Magacayga Guri Khaliifa la yidhaha, xaafaddan wax ka deganahay.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa waxay ka warbixiyeen waxyaabihii ugu horreeyay ee u qabsoomay guddigan. Cumar Maxamudiin Cumar ayaa warkaa Muqdisho kasoo diray.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha Cabdikariin Axmed Xasan ayaa ka warramay shaqooyinka ugu horreeyay ee guddiga qaban doonaan. Kulamo magaalada Muqdisho uga socda guddiga ayaa diiradda lagu saaray howlaha muhiimka ee la xiriira diyaarinta hanaanka doorashooyinka, dib u eegista xeerarka doorashooyinka iyo qorshaha lagu horumarinayo hanaanka siyaasadeed ee dalka. Cabdikariin Axmed Xasan ayaa ballan qaaday in guddigu ka shaqayn doono islamarkaana uu u shaqayn doono si cadaalad iyo hufnaan leh si loo xaqiijiyo in doorashooyinka soo socda ay noqdaan kuwo waafaqsan shuruucda dalka iyo rabitaanka shacabka. Ururada siyaasadda ayaana soo dhoweeyey.
Marka insha Allahu tacaala waxaan ka shaqayn doonaa marka waxaa ka mid ah tusaale ahaan mabaadi'da guud ee guddigan ku shaqeeyo. Guddigan saa la socotaan waa guddi madax bannaan oo u madax bannaan shaqooyinka loo igmaday. Cadaaladna annaga base noo yahay, annagu dee cadaaladaan ka shaqaynaynaa. Waxaan xoogga saaraynaa inaan si wada jir ah aan uga wada shaqayno, inaan si fair ah aan idinkula shaqayno oo daahfurnaansho ah. Dhowrista xuquuqda aa u leedihiin inaad basic rightkiina aad samaysaan, isku timaadaan, urur ahaan u shaqaysaan, guddi ahaan aad 100% nala shaqaysaan. Annagu wuxuu noo yahay mabaadideena number one uu yahay kaas. Ilaalinta sharciga, annaga sharciga ku dhisannahay, sharcigaasna ilaalintiisa annaga number one uu noo yahay. Ilaalinta isku dheelitirka bulshada, bulshada inaan isku dheelitirno, ragga, dumarka, dadka disableka ah, odayaasha, qof walboo ka mida bulshadu inay number one noo yihiin. Ilaalinta midnimada dalka, annaga guddi madax bannaanaan nahay, doorashada dalkaan madax u nahay. Dalka waxaa base noo ah isku hayntiisa iyo midnimadiisa. Ururada siyaasad ahaan xuquuqda aa u leedihiin inaad exercisekiina samaysataan, wax alle waxaa uga baahataan arrimaha la xiriira dadka inaad wacyigelin kartaan, inaad la shaqayn kartaan, annaga basekeenna waaye. Waxqabadka naloo igmaday, diiwaangelinta codbixiyayaasha, shaqadeennu bisha Janaayo waan idila wadaagi doonaa howshaas. Qabashada doorashooyin heer degmo, dowlad goboleed iyo mid qaran. Waxaa noo sii dheer guddigan shaqooyinkiisu waa saddex heer iyo mid afraad. Saddexda heer, number one, annaga waxaan ka shaqayn doonaa golaha deegaanka. Shaqada hadda aan wadna annaga waa inaan dalka ka qabanno degmooyinka electionka ah. Waxaa noogu xigi doona kan stateka ah, waxaa noo sii saddexayn doona kan national electionka ah, kan afraadna wuxuu noqon doonaa dalka inaan ka samayno referendum. Dastuurka marka la dhammaystiro oo duruufaha jira laga gudbo, dalka waxaan gelin doonaa referendum ah dastuurka dalka uu leeyahay.
Waa tahay dhegeystayaal, qodobada gudaha ayaa intaa inoo jooga. Dibaddii intaan u gudbin, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duhur.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo. Waxyaabaha ugu waaweyn haddii aan eego kulamadii Boxing Day-ga soconayay Khamiistii, Jimcihii kulamaan la ciyaaray, maanta kulamaa jiri doona. Haddii aan ku bilaabo kulamadii Khamiista la ciyaaray natiijooyinkoodii, City oo weli dabcan natiijo xumadeeda kusii socotay, iyadoona barbaro Everton la gashay. Chelsea waa laga badiyay. Enzo Maresca markan waa uu kufay, isagoona kaabiga ku hayay kaalintii koowaad, balse markan waxaa muuqanaysaba in Liverpool ay fagaarta ay sii dheereysatay. Man United way si laga badiyay, iyadana kooxda Wolves ayaa garaacday oo 2-0 ayaa lagu badiyay. Liverpool Leicester ayay dabcan 3 gool iyo gool ay kaga badisay. Crystal Palace iyo Bournemouth ciyaartooda 0-0 kusoo dhamaatay Khamiistii, halka sidoo kale Newcastle United ee Aston Villa iyagana ciyaartooda ay kusoo dhamaatay natiijo 3 gool oo kooxda kubadda cagta Newcastle ku badisay. Tottenham waa laga badiyay, Nottingham Forest ayaa badisay. Kulamadii Jimcaha la ciyaaray haddii aan eego, Brighton ayaa ciyaartay saaxiib yaal, 0-0 ayay ku kala baxeen kooxda Brentford. Arsenal kooxda Ipswich ayaa 1 gool oo dhib ay kaga badiyeen. Kulamadaasina ayaa laga ciyaaray xalay toolo. Haddii aan eego kulamada dabcan maanta jiri doona horyaalada waaweyn ee maanta, kulamo sida weyn lagama ciyaari doono saaxiib yaal horyaalka Ingiriiska oo horyaalka Talyaaniga iyo kulamada ka jiri doona 11-ka galabta la baasan doona ciyaaro qaar. Waxaana ugu soo horay kulamada Empoli iyo sidoo kale Genoa, Parma iyo sidoo kale AS Monza, Internazionale Milano, Cagliari caawa 2 saac ay ciyaari doonaan. Lazio sidoo kale Atalanta way ciyaari doontaa caawa. Kulamadaas ayaa jiri doona caawa saaxiib yaal laga ciyaari doonaa, iyadoo kulamada kale horyaalka Ingiriiska dib loo soo laaban doono Britol oo la ciyaari doono. Maanta waa laga nasan doonaa Brina. Dabcan kooxda Leicester iyo Manchester City ayaa kamid ah, Liverpool iyo West Ham ayaa kamid ah kulamada dhici doona. Waxyaabahaasi ayaa ugu waaweyn saaxiibayaal xubinteena ciyaarahan. Dib idinku celiya stuudiyaha iyo qeybaha ka harsan warka duhurnimo ee maanta.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Cabdinajiib Isxaaq oo ciyaarihii soo jeedinaya. Markan dibadda.
Mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda amniga ee Lubnaan ayaa sheegeen in Rifaad Al Asad oo ahaa markaasi adeerka madaxweynihii hore ee Suuriya Bashaar Al Asad uu dhowaan Beyruud ugu dhoofay una tagay Dubai. Mas'uuliyiintani ayaa waxaa kale ay sheegeen in xubno ka tirsan qoyska reer Asad ay Beyruud ugu guureen Dubai, halka qaar kalena ay weli ku sugan yihiin Lubnaan tan iyo markii xilkii laga tuuray Bashaar Al Asad 8 Diseembar. Mas'uuliyiinta Lubnaan ayaa waxay xaqiijiyeen inaysan jirin dalab rasmi ah oo ka yimid Interpol oo ku saabsan xiritaanka Rifaad Al Asad, inkastoo uu wajahaya eedeymo culus oo la xiriira dembiyo dagaal iyo xasuuq Hama ee waa markaasi 1982-dii.
Guud ahaan maanta waa naga intaa warkii duhurnimo ee Hiiraanweyn. Saare Yaasiin idinla socodsiinaya, cusub laa farsameynaya ciddii uu sugan hiiraanweyn.net ama .com. Tan iyo ismaqalkeena xiga, gaashaankiina looma keene, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Specialist Hospital.
Guud ahaan.